Saddex cajiiba oo culummada iminka ay ku kaceen qaarkood cilmi baadhis rahiib ah. Qur-aanku waa cajiib. Kitaabkan Ilaahay akhriyaana layidhi, fahmaana layidhi, wax kala soo baxa layidhi. Qur-aankan Ilaahay, Axmed, akhriyaa layidhi, maxaa ku xiga? Fahmaa layidhi, maxaa ku xiga? Wax kala soo baxa. Waxay arrintaas u baahan tahay dadaal ziyaada ah inaan bixinno si aan wax uga soo saarno, maaha inaan akhrino. Waxaa halkan jira nin la yidhaahdo Xamdi Ibnu Xamza oo magaciisa la yidhaahdo saas Assuraysiri Juhayni Abu Zayd. Ninkaasi waa Sacuudi. Waxa uu yahay ninkaasi nin caadi ah maaha. Waxa uu ku takhasusay cilmiga la dhahdo tijaarada, maaha cilmi diini kuma takhasusin. Cilmigiisu waxa barashiisu waxay cilmiga bayca mushtarka, doctoraa buu ka qaatay. Wuxuu ka noqday maamule baanka wadaniga ee Sacuudiga. Wuxuu iska jeclaa oo hiwaayad u ahayd socodka, inuu socdo adduunka maro iyo inuu isboortiga ciyaaro. Marka waxaa dowladda Sacuudiga waxay u dhiibtay ururka baaskiilada ee Sacuudiga ayaa looga dhigay madaxa. Wuxuuna cudwi ka noqday, members uu ka noqday majliska loo yaqaano Ashuura oo ah baarlamanka Sacuudiga, members ka noqday. Marka waa nin culus intaas. Ninkaa maalin maalimaha ka mid ah ayuu yidhi, aniga oo nin gaala la sheekaysanaya, wuxuu igu yidhi: "Horta qur-aankiinani adduunka muxuu faa'iido u hayaa?" Nin Ingiriisa dhalinyaraan ahay buuri, markaan shaqada bilaabay, kitaabkan qur-aankii wada jeceshiin aad akhrinaysiin, muxuu adduun kusoo kordhiyaa? Waad akhridiinune. Waxaan ku idhahdaan garan waayo, laakiin way dhaawacday buuri. Waxay ku samaysay qalaq, stress, inaan u jawaabi kari waayo. Arrintii anoo sidii ugu jira iyaan akhriyey buu idhi. Waxaa la ii doortay buu idhi inaan baadho waxa la idhaahdo muraaqabat aljawda, cilmiga idaaradda, maamulka, administration, waxa dhahdaa quality-ga in la ilaaliyo. Waxaan idhi: "Bal qur-aanka iyo xadiiska quality-ga ilaalintiisa ka soo saar." Aayaddan qur-aanka uu Ilaahay yidhi: "Fama stataacuu lahu an yadharuuh wama stataacuu lahu naqban." Maxay ka dhigan tahay? Inay koraanna way kari waayeen, inay dalooliyaanna way kari waayeen, karti yeel waayeen. Wuxuu yidhi: muxuu sameeyey Dulqarnayn markuu dhameeyey? Kora buu ka yidhi, way koreeno kuwii dee uu sameynayey, way meeshii way ka soo silbadeen. Dalooliya buu daloolin waayeen. Muxuu markaa eegay? Jawdadii, quality inay sax tahay u eegay. Markuu ku kalsoonaaday buu hadda iska seexdo, raggaasi nima iman karaya hadeete. Halkaanoo akhrinaya yaan Suuratulkahf inay suurad weyn taanoo gartay iyo ila socotuu waxa Yajuuj wa Maajuujkan maxay yihiin? Wax iga jawaaban waayo. Wuxuu yidhi: wafdi baa laygu daray baarlamanka Sacuudiga, waxaan la soo shiraynaa baarlamanka Shiinaha. Jain baan tagay buuri, Jain. Shiinaha markaan tagay, wuxuu yidhi Shiinuhu mushkiladiisu iminkuu bilaabay afafka iskuma ficilin, afkiisa buu yaqaana berigaas. Qof qof iyo nin yaroo Ingiriiska yaqaana jaamacadda laga keenay, waxa la qolada la soo soco. Aniguna waxaa laygu soo diray buuri wafdigan af Ingiriiskan ka aqaanay buuri, Carabta kalo waan saas oo kale. Ninkii baa iga yidhi maalin Axada: "War beri shaqa ma jirtee, aan isla qurac tagno." Ninkii baan israacnay, quraacaan tagnay buuri. Waxaan maqlay buuri qof leh Yaajuuj Maajuuj. Kelmaddii unbaa qof dariiqaas ka socda, yani jidka qaadaya hee.
Waa laga yaqaanaa wa.
Dhagtiil baa laygu siiyey buuri. Ninkii un baan ku yidhi buuri: "Yajuuj wamaajuuj ma taqaanin?" Ninka waa nin jaamacad dhigaa, isdhowrayaa. Wuxuu yidhi: "Ma iman karnaan." Waan ku ceshay buuri: "Yaajuuj wamaajuuj." Kolba si baan ugu hadlay buuri, saan ugu waday buuri, aa waan garteen buuri, Yaajuuj wa Maajuuj waan garteen buuri. Waa maxay maan ka wuxuu yidhi Yaajuuj waxaa la dhahdaa buuri, Yaajuuj, ya-duna waa kelmad, juujna waa kelmad. Ya-du waxa weeyaan buuri dadkii deganaa qaaradda Asia. Juuj waxaa loo yaqaanay buuri Yajuuj, Yajuuj, juuj waxaa loo yaqaanay Asia. Yaana waa sokaankii, waa populationkii Asia. Okay, Maajuujna waa populationkii dhulka fardaha. Maajuuj waa populationkii dhulka fardaha.
Kelmadda sidaad ugu hadashiin Yaajuuj wamaajuuj, qaarna waxay ugu hadlaan Yajuuj wamaajuuj. Waa labada qira'a Qur-aanku ay ku soo aroortay. Qiraa'adeena badi aan kitaabkan aan haysano Qur-aanka, qiraa'adan aan akhrisano waxa weeyaan Yajuuj wamaajuuj. Qira'a kalena waxay sheegtaa Yaajuuj wamaajuuj. Labadiiba uu sheegay. Okay, ninkii wuxuu yihi waxaa igu dhashay fikrad ah Yaajuuj wamaajuuj waa la yaqaanaa meesha. Okay, waan socday yidhi. Kelmaddan waa kelmad Shiinaha, Qur-aankeena ku qoran tahay. Nebi Maxamed baana Qur-aanka Ilaahay kusoo dejiyey subxana wa tacaala. Jasiiratul Carab buu fadhiyay, Shiina waxba kama yaqaano. Haddii ta madaxaygii baa shaqeeyey buuri. Waxaan yidhi buuri, okay, waa inaan helo Yaajuuj iyo Maajuujkan, waa inaan kusii socdo meeshay degan yihiin. Mar dambaan soo laamay buuri, ma fadhiisanay. Qalaq baa dhaxaas waxaa dhahdaa qalaq xadaari. Dadka markay wax baarayaan, qofka hadduu iska fadhiiso waxba ma baarayo. Stress waa inuu qofku noqdo, waxa waa inaad gaadhid. Ninkii u fiirsadaa wuu socday, booqasho kaloo keligii soo qaatay, lacag buu iska soo bixiyey, dowlad ma soo diran, diyaarad buu soo qaatay, dhowr iyo toban saacadood soo socday, wuu ku soo laabmay China. Wuxuu yidhi dadkan Yaajuuj iyo Maajuuj ee tirahdeen sukaanu qaarata Aasiya iyo sukaanu alkhayl qaaratulkhayl aad tirahdeen, yaan rabaa inaan ogaado. Ninkii wuxuu tagay, waxaa lagu yidhi dadkaasi waxaa jirta buur, buurtaa waxay ku taalaa meesha ah Shiinaha, shimaalu qarbi Siin, yacni waqooyiga galbeed ee Shiinaha. Meeshii baan tagay buuri. Xadiid waxaan arkay buuri meeshii oo dhisan, baalkii suurkii oo dhisan baan arkay buuri. Suurkii yaan taabtaabtay buuri. Okay, waa nin caalim ah. Waxaan tagay buuri wasaaradda sarwada, eegatu socday ninkaa wasaaradda. Waxaan tagay buuri sarwada xayawa, sarwada macdaniga, maxaa dhahda sarwada, yani riisheeska, yani waxa waddan ku leeyahay Shiinaha. Waxaan ku yidhi buuri mandiqada gobolkaas macdanta ka jirta ii sheega. Ilaahay dhigay kombyuutarka waa la saaray, waxaa la saaray buuri xadiidku, maaragtay, naxaastii, wixii Qur-aanku sheegay yaa lasoo guray intay ku jiraan. Okay, waan iska socday buuri. Baalkii baan wax ka soo qaaday, soo xaquujiyey, soo xafuujiyey buuri. Laboratoirkii baan geeyey buuri, laboogii waan ku guray buuri. Wuxuu ii sheegay buuri waxa laga sameynay tahay xadiid iyo naxaas. Alayhi salaam. Weli ninkii u socdaa moogta, intaa kuma joogsan. Okay, waxaan idhi buuri dadkii meeshii uu dhisay ninku waa kan, ninkan haddaba iyuu ahaa, ninkan Dulqarnayna iyuu ahaa. Dulqarnayn anigii nii sheegay maalintii hore inuu ahaa nin Nebi Ibraahim waqtigiisii noolaa oo Nebi Ibraahim raacay. Isaga wuxuu keenay fikrad kale. Wuxuu yidhi ninkani Dulqarnayn waxa weeyaan Akhnaton ninkii la oran jiray. Akhnatono ayaa tahay, waan igara wareeriyey malaha. Akhnatono iyaa tahay. Akhnaton waxa weeyaan waa ina Fircawn, odaygii Fircawn soo ma garanaysiin, inankiisi weeye. Inankii Fircawn weeyaan Akhnaton ee la koray Nebi Muuse calayhi asalaam, ee oran doona marka Muuse in la dilo doonayo, waqaala rajulu min ahli Fircawna, muxuu oranayaa? Lima taqtuluuna, ataqtuluuna rajulan an yaquulu rabbiy Allah. Waqaala rajulu min ahli Fircawn, nin ka mid a reerka Fircawn, min ahli Ilahay u qariyey, suu reerka uga mid ahaa lama sheegin, laakiin ahla Fircawn buu ahaa, aqalkuu ka mid ahaa. Okay, ninkaas maxaa dhacay? Ninkaas wuxuu yihi ninkaasi Muusuu la koray. Muuse aqalka ayaa ku korinayey Aasiya bintu Musaaxim, soo maaha? Gabadhii Fircawn qabayay ayaa korinaysay Muuse. Waxaa aqalka waa laga qaadayay, waxaa la geenayay hooyadii oo nuujinaysay oo uu la korayay hooyadiina. Ninkan yaree Fircawn dhalayna uu raaci jiray buu reer Muusena uu raaci jiray, guri uu tagayo, xaggana uu imanayay. Haddeeto wuxuu ku koray iimaankii reer Bani Israa'iil, mu'min buu noqday. Markuu Nebi Muuse soo baxayna uu raacay. Dagaal baa ka dhacay reerka dhexdiisa oo taariikh buu akhrinayaa. Dagaalkii dhacay dowladdii in goostay isaga, hooyadii, faamiligii, abtiyaashii, adeeradii in badan Oo ay aaminay yaa raacay. Waxay u baxeen ilaa iyo xuduudda Libiya, Masar bay ka tageen. Halkaa buu dowlad ka asaasay Fircawniya. Qabuura Fircawniya halkaa loogu tagay oo mar weerar lagu soo qaaday, 400 oo qabri baa loo tagay. Isaga qabrigii lagu ridi lahaa oo waxaa la arkay furan. Akhnaatoon meeshii lagu ridi lahaa way furan tahay, laakiin Akhnaatoon kuma dhex jiro. Marka Akhnaatoon ma la xaday? Maya, wuxuu uu sii xamaan qaatay Akhnaatoon, ciidankana uu qaatay. Kadibna halkaa buu kacay. Maxaa daliila baa lagu yidhi? Wuxuu yidhi marka aan ka baxay halkaas, Qur-aanku muxuu sheegay? Laba shay buu inoo sheegay: matlica shamsi inuu gaadho iyo maqriba shamsi. Matlica shamsi scientific ma lama garanayo, adceedu markas dhulkuu duuraya ma, laakiin waxaa la yidhi marka khadka istiwaaga kan adduunka kala bara marka la eego equatorka darifkiisaas, adceedu mar bay ka soo baxdaa, darifka kalena mar bay ka dhacdaa. Intaasi waxay leedahay mashriq iyo maxay leedahay iyo maqrib. Okay, magaalo waxaa jirta la dhahdo Kiribati oo ku taalla Ocean Atlantic, muxiid alhaadiga. Kiribati waa waddan yar oo iska faqiira. Diyaaraddu bishii mar bay tagtaaba. Tigidh buu qaatay. Waa meeshii uu Clinton tagay. Clinton soo ma garanaysaan? 1999kii markuu dhammaanayay sanadkii qarnigii 20aad ee qarnigii labaad waxay Clinton iyo wafdi uu wato iyo dad badan oo adduunka meesha bay tagay. Adceedda ugu horeysay labada qarniga saddexaad, qarniga maxaa dhahdaa, alfiyada saddexaad, kunka saddexaad, adceedda ugu horeysa adduunka soo baxaysa waa inaan aragno. Xagee markaa tageen bay ahayd? Kiribati bay tageen. Kiribati baan tagay buuri sheekhani. Kiribati maxaan ka arkay buuri? Nafsi wixii Qur-aanka ku qornaa madlica shamsi markuu tagay. Okay, waxaan doodoonay buuri maqriba shamsi, ninka meesha ugu dambeysuu gaadha ahayd. Waxaan raacay buuri Atlantic, waxaan raacay buuri diyaarad 35 saacadood sii fadhiisanaysa, laakiin 5 saacadood baa socday buuri. Waxaan gaadhay buuri jasiirada Maldef. Maldef meesha adceedda ugu dambeysay ka dhacday adduunkana marka la dhahdo khadka adduunka la baraya waa halkee? Waa Maldef. Ninkii wuxuu yihi Maldef baan tagay. Okay, eedaanku minuu gaadhay? Okay, markaan Maldef tagay, Maldef markaan tagay waxaan arkay buu ihi xadaaradii faraacinta oo meesha taalla, wixii faraacintu ay lahaayeen oo dhan, hadday tahay dhar, hadday tahay maaragtay maxaa dhahdaa doonyo, hadday tahay calaamado, hadday tahay waxay aaminsanaayeen inay weyneyn jireen, siday isku aasayeen, wixii oo dhan oo yaalla. Okay, maqriba shamsi buu gaadhay, ilaa adduunka maqrib ma jiree, waan helay buuri. Mashriqna waan helay buuri. Waxaan aan helina waa alaabtii faraacinta. Akhnaatoonna uu socday, meel uu tagay lama garanayo, mu'minu ala fircoonna uu ahaa. Okay, arrimaha baan isku gegeystay ninkaasi. Okay, kitaab buu qoray. Marka muxuu bixiyey kitaabkiisa? Fakku asraaru Dilqarnayn Yajuuja wa Majuuj. Asraarta ku jirta Dulqarnayn in la furo, la furfuro de, oo Yajuuj wa Majuuj laga daba tago. Marka ninkaasi waxa ugu muhiimsan oo inoo sheegay waa maxay? Kitaabku waa 600 oo bog weeyaan, 600. Saddex goor baa la daabacay. Markiiba waxaa laga daabacay 30,000. Marka maktabadda saa loo soo dhigay kitaabkaasi waa lagu kala tagaa, ma dhigmo. Kitaab khuraafaadana maaha, dadaal badan buu gashay, laakiin wuxuu sheegay oo dhan ma aaminsan, sax maaha, laakiin waa dadaal buu gashay, dadaal aan caadi ahayn ayuu gashay. Marka ninkaasi wuxuu yidhi magaalada la Janjo oo ku taala, sida inii sheegayay, waqooyiga galbeed ee Shiinaha ayaan waxaa ugu tagay buu yidhi. Marka halkee buu yaalaa sadkii? Marka laga dhaqaaqa fikradda uu sheegaya Xamdi bin Xamza Assuwaysri Aljuhani, maxaa odhanay? Waa magaalada Janjo oo ku taala China, marka waa Shiinaha. Marka haddii lagu Yajuuj Majuuj, marka isagoo yuu noogu macnayay sheekhani, Shiin buu inoogu macnayay. Okay, tii labaad baa garana, qowlkii labaad. Maxaa afar qowl waa culimadii hore, saddex qowl, qowl baan macnay, qowlkii labaad ayo. Okay, qowlka labaad waxa weeyaan Camraan Xuseen. Waa istaqaani ninka hore Camraan Xuseen oo yaa tahay horta waa inaan garana Camraan Xuseen, saan u garana ninkaa Sacuudiga. Camraan Xuseen wuxuu dhashay 1942dii. Wuxuu ku dhashay jasiiradda la dhahda Trinidad oo baxriga ku taalla Caribiya, Trinidad. Hindiyuna markii dambe u qaxootiyoobay. Wuxuu ka soo baxay jaamicadda Karachi, wuxuu ka soo baxay jaamicad kaloo la dhahdo Juzur Alhind, wuxuu ka soo baxay jaamicat Alazhar.
Wuxuu ka soo baxay macadka sare ee diraasaadka internationalka ee horumarka oo Swiss ku yaalla Geneve. Wuxuu ka shaqeeyey Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, imaamna ka ahaa New York 10 sano. Marka waa nin dhisan weeyaan, nin normala maaha, laakiin waa daaci, waa Ahli Sunna Waljamaaca, shiica maaha, qaar baa shiica idhahda. Wuxuu qoray kutub aad u fara badan oo labadii kitaab aan sheegay Qudus ka sheekeynaya. Kitaab wuxuu qoray dhahdo Islaamka iyo Buudiyadda, wuxuuna takhasuskiisa cilmigu yahay baan ii sheegay maxay waa calaamadaha saacadda qiyaamaha, calaamadaha dhacaya ayuu si cilmiga ugu takhasusay. Okay, ninkaas markaa muxuu isagu inoo sheegay? Isagu wuxuu yidhi waa Armenia iyo Azerbaijan, laakiin way ka sheeshaa waa buuraha Qawqaaska, Jibaalu Qawqaas. Jibaalu Qawqaasna wuxuu yidhi waa meesha uu ka bilaabo ninka cad, ninka cad ee aariga ah, ninka cad, ninka cad sooma dhaqaano, ninka cad meesha uu ka bilaamo deegaan ahaan wixii ka dambeeya iyaa la idhahdaa buuri. Okay, wadaadkani Camraan Xuseen wuxuu fashirayaa Yajuuj wa Majuuj, xataa idaa futixat Yajuuju wa Majuuj. Waa goorma buuri? Ayaantii Qawqaas ay ka soo baxeen reer galbeedku, ay dunida hanqabsana yidhaahdeen, yaa Yajuuj Majuuj la soo sidaayay. Yajuuj Majuuj iminka maaha, waxay soo baxeen buuri qarnigii 16aad. Qarnigii 16aad soo ma garano, waa markii Amerika heleen, waa markii Australia heleen, waa markii soo xamaan qaateen inay Afrika qabsadaan, adduunka qabsadaan ragga cadi. Wuxuu yidhi Yajuuj waa Majuuj waa ninkaa cad, ya ninka cad weeye, civilisation occidentale weeyaan buuri. Okay, Yajuuj wa Majuuj waa kuwaa buuri. Maxay qabanayaan Yajuuj Majuuj? Ina Yajuuja wa Majuuja mufsiduuna fi lardi. Qur'aanka, tafsiirka Qur'aanka, kelmadda mufsiduun waxaa la saaray afar tafsiir. Afar tafsiir buu soo qaadanaya. Waxaa yidhi Yajuuj wa Majuuj dhulkay fasaadinayaan, oo maxay ku fasaadinayaan bay ka ashkatoodeen? Waxay yidhahdeen raggay u tegi jireen markay soo yimaadiin meeshan, raggoogoon bay qabtaan, ya shaqa kaga qabtaan. Iminkana shaqadaas adduun ka socota maaha. Mufsiduuna fi lardi, Ilaahayna wuxuu yidhi reer Lut fasaad bay. Okay, talabaad maxay qabtaan buuri? Waxay qaban jireen baa layidhi marka ay yimaadiin dadkay leynayeen, yaqtuluun. Muxuu yidhi markaa isagu ninkaasi? Wuxuu yidhi intay Maraykanka yimaadeen unbay aandiyaagii iska mariyeen. Markii waxay dhaheen aan saamaxno, xarifiin buuri taas. Australian bay tageenoo cagtu bay mariyeen. Marka wuxuu yidhi layntu lama yaqtuluun. Okay, ta saddexaadna muxuu yidhi? Dadkay cunayeen buuri, dadka iyaba cunayeenba, waxay ka ashkatoon ragga dadkay cunayeen. Okay, wuxuu markaa soo qaadanaya waxyaala cajiiba. Waxaa jira imka dawooyin laga sameeyo ilmaha yar intuuna abuurmin, markuu abuurmayo bilowga, dawooyin laga sameeyo naaguhu dee isku caddeeyaan baa jira. Waxay ku leeyihin intaas oo malaayiinoo qof baa dhaa dumarka uuraysta soo tuura, kadibna waa la cunaa dee, waa la kariyaa, waxaa laga dhigaa si wax u macalin weyaan. Okay, ta afraad wuxuu yidhi waqtiga rabiica intay yimaadaan, baranta intay yimaadaan, iyay xoolahoogana wixii baxayna qaadanayeen, wixii baxayee la dhigtayna way sii xambaarayeen. Wuxuu yidhi intay Afrika yimaadeen bay dhaqaalihii o dhan ka qaateen, Ameerika ka qaateen. Markaana saas waa macnihiisa, macnaha Camraan. Marka wuxuu yidhi Yajuuj Maajuuj way sii soconayaan, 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 halkay ku gabagabis buuri ma taqaanin? Waxay ku gabagabis buuri dagaalka waxaa dhici doona buuri ya nuclearka, mufsiduunku haggaa buu gaari doonaa, waxaana isku tuuri doona buuri Ruushka iyo Maraykanka. Marka isagu wuxuu soo bandhigaa xal yaroo fudud oo cajiib, waan ku qoslaa markuu halkaa gaadho. Wuxuu dhahdaa iminka baan iska sii xamaan qaadanoo baadiyaha iska tagno, buuraha oo nuclearku buuraha ma soo gaadhin, baadiyaha iyo buuraha iska sii tagno, meeshan waa lagu kala tagayaa. Waxbuu macnayaa cilmiya oo ah maadaama uu dhaqaalaha ku takhasusay, wuxuu og yahay lacagtu inay dhammaanayso. Lacagtina sitiin, lacagta iminka la isticmaali, wuxuu yidhi saddex jarajaray martay, dahabkii waa laga yimid, iminka maxaa la sitaa? Isagiyo waraaqadaha. Waraaqadaha waa laga tagayaa, waxaa lagu bedelay buuri electronic. Electroniga iminka waa la wada galay buuri. Ilaa iminka Soomaaliya baadiya laga sheekeynaya, yaa kabaha islaanta baalasheynaysa, odayga khayra baalasheynaysa, islaanta caanaleyda waa u tuuraysaa un, qofna lacag ma haysto, waa la isku xawilayaa un. Akhiiran wuxuu yidhi qof kastiba wuxuu haysta waa la ogyahay intuu haysto iyo waxa kuu yaalla iyo waxba. Marka ugu dambeysa doolaarka Maraykanka dhici doona buuri. Markuu dhaco qof kastiba gaaja qaban, qof kastiba gaajaa dhici adduunka, xoolo la'aan baa dhici doona. Xoolo la'aanta waxaa soo bixi doonta buuri quwad kale oo bariga dhexa fadhida Taaba adduunka qabsan doonta, saasuu macninaya. Halkaabuuna Dajaal markaa muluq kasoo oran doonaa. So waxaa garatay maaha, saasuu u macninayaa ninkaas. Wax baala badan uu sii macniyo dhacay. Iminka Rabiica tawradii Carabta kun sagaal boqol iyo 2003dii muxaadaro uu ka galay Swiss iyo Koonfurta Africa uu ka galay, iyuu yidhi waxaa dhici doonaa ilaa sagaal sideed madaxweynaha la eri doonaa, waxaa lagu eri doonaa revolutionno, waxaa iman doona buu yidhi dowlado dimuqraadi oo islaami ah, iyakana waa laga takhalusi doonaa buu yidhi. Waxaa ku xigi doonta buu yidhi inay Israa'iil gacanta ku dhigto Carabtoo dhan. Soo ma socoto. Waxaa ku xigi doona buu yidhi in la garaaco wadano badan oo muslin ah. Wax badan ayuu sii sheegay. Marka ilaa afar shay uu sheegay way dhacday. Salmaan Cawda sheekha dhahda ee Sacuudiga wuxuu yidhi waxa uu sheegay badi way dhacday, taasi waxay keentay inay qaar u qaataan inuu nebi yahay amba uu wax kastiba arkayo, laakiin wax badan uu sheegay way dhacday buuri. Marka ninkaasi marka wuxuu qabaa inay yihiin Juuji Majuuj. Maxaa odhanay? Cadaanka anagu lama qabnaya. Fadlu Raxmaan Alansaari sheekha dhahda 1963dii ayuu isaguna kitaab ka qoray Yajuuj Maajuuj, saasuu qabaa. Okay, tii ugu dambaysaa sheegana insha Allahu tacaala. Faysal, haye, nadariyadii ugu dambeysay waa tanaan u jajeedha anigu. Nadariyadan ugu dambeysa waa nadar khatara. Waxaa dhahdaa nadariyatu alardu almujawafa. Nadariyatu alardi almujawafa maxay ka tahay? Waa theory scientifiga oo ah dhulkan aan ku nool nahay siduu u abuuran yahay, dhexda iyuu ka daloolaa. Mujawafku waa saas. Hayba loo fahmay marka hadhow doonto garan mayna. Marka maxaa dhahdaa shimaalka waxaa ku taalla qudbiga, maxaa dhahdaa qudbiga shimaalka, maxaa dhahdaa af Ingiliishka, iyo qudbiga junuubka, noorka iyo ha labadan boolashan, labadan bool dalool baa ka jira dhinaca waqooyiga iyo koonfurtaba, uu isku daloolaa. Nadariyadda berigii hore waa la aaminsanaa, laakiin markii dambe culummadu way diideen. Waxay dhaheen dhulku waa wax saa isku wada haysto oo jaadibadan wax soo jiidanaysa yaa diiday dhahdeen, iyo gariirada, nadariyadda gariirka. Gariirku haw ka yimaadaa? Gariirku soo folkaan dhulka soo qarxay maaha. Okay, saddex waxaa diiday dhahdeen faqistii dhulka la faqay, ilaa 14,000 oo kilomitir baa la faqay, dhul cidlaa looma tagay, wax isdaba yaalloon baa la galaa bay dhahdeen. Okay, aragtidaas bay ka hor imatay aragtidanoo, laakiin imika waa la aaminay. Waxaa aaminay culummo aad u fara badan oo ka mid yahay ninka dhahdo Edmond Halley. Ninka dhahdo Edmond Halley waa caalim weyn, waa ninkii helay maaragtay cirka iyo dhulku say isku xidhan yihiin. Laba, waxaa kaloo helay ninka la idhaahdo Leopold oo Swisria, wuxuu yidhi isaguna naadirada way jirtaa. Saddex, waxaa helay Cyrus Teeth ninka dhahdo, oo scientificyo culmo weyn. Waxay leeyihin dhulka meel baa daloosha, meeshaa daloosha ka daloosha waa la arkay. Waxaana fikradda aad ugu dooda ninkii aan sheegaya Mustafa Amiin oo Doctor Mustafa maxaa Doctor Mustafa maxaa Sheekh Muse Maxamuud buu ahaa, calaamadii caalimkii weynaaye shuuciga ahaan jiray islaamay. Wuxuu dhahdaa ninkaasi waxaa la tagay meesha Polnoorka ee maaragtay waqooyiga ku taalla, waxaa la arkay dad ka soo baxaya kuna laamaya, waa kow. Laba, waxaa la arkay iftiin ka soo baxaya meesha daloolka, iftiin dhulka marka cirka diyaaradda la socotid maxaa la arkaa? Dhulka dushiisa iftiin lagama arko, iftiin ka soo baxaya ilaa waa magaalooyin iyo xadaara jirta shidmaysa oo hoosta taalla. Saddex, wuxuu yidhi arrin saddexaad ee muhiimka ee la arka waxweeyaan xeebihii halkaa ku yaalla badda agteeda waxaa loogu tagay geedihii ka baxayey dhulka bariga dhexe oo baddi kasoo baddi jira. Halkee ka yimaadeen geedahan? Dhulkan laguma yaqaano haddaynan ka soo bixin dee hoggan. Okay, Ruushka iyo Maraykankuna meeshaa dagaal weyn baa ka dhexeeya, sir baa taalla. Okay, waxaa kaloo la doondoonaa qoladan duusha maaragtay dabaqada la dhahde marka qaarkood magaalooyinka lagu sheego ee la dhahdo waxay ka yimaadeen ya balaaneedo kale ka yimaadeen. Balaaneedoon maaha, meel kale ka soo bixi karayaan. Okay, asraarta markaa waxay leeyihin raggaasi qoladan halkaa bay ka soo baxayeen, maray ka soo baxaan dadkii cunayeen, liinayeen. Okay, naga xidh baadhe, meeshan buu xidhay. Markuu ninkani meesha xidhay, ileen dushiina oo Ilaahay baa xidhahede, meeshay ka soo baxayeenna wuu xidhay. Markaa dee lama arki karo. Marka nadariyadda saddexaad ee sheegaysa waxay leeyihiin dadkaasi waxa ay joogaan dhulka hoostiisa. Maxaa maragya haystaan? Salaadii maqrib bay naga soo gaadhay.
Adilada maalinta kalaan sii wadana insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allah khayr, wasala calaa Maxamed wacala ali wasalam.